Wasiiradu badhan iyo dhahar ay kaga akhriyayeen arrintan, halka uu Cabdiweli maalintii dhaweetay shirka jaraa-id ku akhriyayay ee uu arrimahan colaada uu kaga hadlayay. Arrintan buuq fara badan bay dhalisay. Waxaa inoo yimi, maxaan ku dhahday, wakiilkii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, Michael Keating baa inoo yimi. Madaxweynaha wuu arkay, golaha wasiirada xafiiskan uu kula kulmay xubno fara badan oo ka mid ah. Assuranceska ama damaanadda aynu siinay waxa weeye Somaliland meel looma socoto, Somaliland dagaal ma wado, Somaliland cidna maanta diyaar uma aha inay weerar ku qaado. Arrinta imika jirta waxa weeye, xaaladdu saaka halka ay mareysaa waxa weeye ilaa saddex, ilaa saddex, ilaa afar gobol oo Soomaaliya goboladeeda ka tirsan ayaa ciidamadii laga soo qaaday, waxaa lasoo duldhigay ciidanka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ballanqaadkii uu u sameeyey qoladan international community-ga waxa uu u sheegay inaanu colaad wadin, Somalilandna doonayo inay wada hadal